Adduunka rag baa ku nool dee waryaha halkaa ka haya waan ku leeyahay wax ku faray farta dhexe. You understand, try to understand.
Dowladda ninka la yidhaahdo Xasan Baraf oo Muqdisho yacni madaxtooyada meel aan ahayn humbaaleyn aan ku joogin waa ka wadanisan yahay, waxna kama samayn kartaa.
Guud ahaanba deegaanada Jubbaland waxaa si habsameyn ugu socota diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimada ee maamulkaasi. Maanta oo 24-ka bisha Nofembar ah waxaa magaalada Kismaayo ka dhici doonta jeedinta khudbadaha musharaxiinta madaxweynayaasha maamulka Jubbaland u taagan, iyadoo 25-ka bishan oo maalinta berri ku beeganna lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Haddaba dadweynaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo mikrofeenka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan doorashada Jubbaland ee berri qabsoomi doonta.
Si wanaagsan baan u arkaa. Waxa weeye waxaana leenahay haddaanu shacabka Puntland, anigu horta Siciid Ismaaciil Siciid baa la Siciid Casaraa la yidhahdaa. Waxaan halkaa u sheegayaa maamullada kale oo ka harsan oo muddo dhaafka ah doorasho waa inay qabsadaan, oo sida Axmed Madoobe doorashada u qabsanayo oo Puntland u qabsatay oo Somaliland u qabsatay inay doorashadooda qabsadaan. Waana ku taageeraynaa haddaanu nahay Puntland, waana ku taageeraynaa, waayo Axmed Madoobe nin wanaagsan weeye, sharci dhaafkuu diiday, wuxuu doonayaa doorasho xor iyo xalaalah, maadaama uu xilligiisii dhammaaday in loo tartamo oo doorasho fiican la galo oo uu ka soo baxo ama uu ku dhaco hadduuba go'aansaday, waa inay lagu daydaa oo maamullada kalena ku daydaan oo laga kacaa fadhiga oo nin walbana si xalaalah uu dadkiisa iyo baarlamaankiisa ula tashadaa oo uga soo qayb galaa sidii loo dooran lahaa ama cid kale loo dooran lahaa. Laakiin maandhayd u harsan ma jidho. Axmed Madoobena waa ku mahadsan yahay.
Maasha Allah baan leeyahay doorashada Jubbaland, maasha Allah baan leeyahay, waa garabka garbaha iyaga ka mida. Guulaystaan leeyahay, si amni iyo nabadgelyo iyo xasillooni lahaa u dhacda baashaasu. Yaa adduunka rag baa ku nool niyow, dee fakar badan iyo maskax badan iyo dadaal badan baanu gelinay, hadday Jubbaland tahay iyo hadday Tamba tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday Soomaaliyaba tahayba dee. Yaa ilaa Soomaaliya laftigeeda fakar iyo maskax baa nooba. Doorashadu waa inay si amniya u dhacdaa, nabadgelyala u dhacdaa, quruxla u dhacdaa, hanaan u dhacdaa. Yaa adduunka rag baa ku nool dee waryaha halkaa ka haya waan ku leeyahay wax ku faray farta dhexe. You understand, try to understand. Axmed Odays waxaan leeyahay kolley haddee musharaxiintu de waa ii siman yihiin, laakiinse anuu niyow dee odagaas soo jireenka ah dee sayidkii qaraabada ahaayeen guulayshaan leeyahay saaxib, guulaysho. Qalbigu waa bal cajaa'ibe moogta, qalbigu xagga sayidkuu jiraaye, sayidka guulayshaan leeyahay, laakiinse waxaa la doonayaa baashu si nabadgelyaala u dhacda caadi ah, habi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa, si gaar ah TV-ga waraysiga inaga qaadaya, clipkan qabanayo. Haddii aniga aan ka hadlo shakhsi ahaan arrimada doorashada ee ka socota Jubbaland, waxaan aaminsanahay inay doorashada Jubbaland ay dhacayso. Nimanka mucaaradka ay qilqaylinayaan, waxaan odhan lahaa dalka wuxuu u baahan yahay xasilooni. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed waxaan dhegaysanayay odhanayo waa in uu isbeddel dhaco. Isbeddel hadduu dhaco muxuu soo kordhinayaa? Waa in uu dhacaa waxqabad iyo wax la taaban karo iyo nidaam iyo kala dambayn. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Hirshabeelle, wuxuu yidhi Waaraa tegey, hebel baa tegey, dee way tageene maxay soo kordhiyeen? Anu waxaan aaminsanahay in waxqabad loo baahan yahay, waxqabadna Jubbaland waa haysataa, waana madaxweynaha halkaa jooga Axmed Maxamed Islaam. Waxaan aaminsanahay reer Jubbaland inay nidaamkooda iyo kala dambeyntooda ay ilaashadaan.
Dhawahay, magacay waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Waa taageersanahay doorashada ka socda Jubbaland. Madaxweyne Axmedow doorashada qabanayna waa doorasho sharci ah, waana ku taageersannahay haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan caasimadda goboleedka Puntland ee Garowe inuu soo noqdo insha Allah. Mar kastana dowladda federaalka khaldan, mar kasta Axmedow waa saxan yahay, doorashadiisu qabsaday, mar kastana isagaas Jubbaland ka talin doona, haddana ka talinaya, awalna ka talin jiray insha Allah.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxa weeye arrinta doorashada Kismaayo waa soo dhoweynaynaa. Axmed Madoobe meesha oo u soo tiriya tacabeelay, Dadkeeda iyo deegaankeedaba wuu ka shaqeeyey, muddo dheer buuna ka shaqaynayey. Haatan isaga haddii la yidhahdo ha la bedelo ama cid ha lagu bedelo, cidda la keenayo isaga uma qalanto, waayo isagaa muddo ka soo shaqaynaya, isagaana xaq u leh inuu ka sii shaqeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda. Haddii aan ka hadlo ra'yiga maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland waa la og yahay Axmed Madoobe meeshuu ka soo qaaday, haddana shacabkiisaa ku kalsoon oo kalsooni buuxda u leh. Dowladda ninka la yidhaahdo Xasan Baraf oo Muqdisho yacni madaxtooyada meel aan ahayn humbaaleyn aan ku joogin waa ka wadanisan yahay, waxna kama samayn kartaa.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.